Hee, inaan hooyanimadaada dareensiiyo wax kugu qabto.
Meelaa Seexisidaa ku siiye, cuntaa aa ku siiye, waa u qalantaa inaad dharka dhaqdo, guriga hagaajisa. Iga bax, istaag.
Halkee?
Istaag.
Naa meelna uma socdo, shaydaanka iska naar. Sacdiya, shaydaanka iska naar, meelna uma socdo. Ma Sacdiya, maxaa ku haya?
Wax iga galaane.
Naa bal hooyadaa Naa waa hooyada, shaydaanka iska naar.
Iga bax, iga bax, iga bax.
Sacdiya.
Hooyo Ma aqaani aniga.
Sacdiya, alaala, waan dhintay, waan dhintay, waan dhintay, la weydiishay naagtuye.
Banaanka aad ammaankiisii khudaa naftaaba iyo keentaba, anaaba fikirkayga la yaabana.
Alla, maan subaxda leydhan yar waxaa iskaga fadhiistaa qabow macaanka leydha meesha kasoo galaysa.
Qabso.
Macaanka.
Dharkaan dhaq.
Maxaa dhacay?
Meeshaan ku majuuji, meeshaan ku dhaq dharka si fiican, clean u dhaq, cadcadaan kulli.
Ya.
Nadiif ka dhig dharka dhan.
Dhar dhaqa, aaw naagti dhaqaysa?
Naag ma joogto, naag waa buriye. Maalinta ada imaadaa naagta buriye. Ani waa bixi rabaa, kow dheh, suuqa u socdaa.
Maxaa ujeeda dharka naagta u yar hooyay? Saaka waa iska leedhsanayaa.
Leer.
Saaka meel qabow macaan baa ka socda.
Micnaha Raaxa u maadamiyaa inaa baashaashid markaa iska leersanayso. Wax fiican ku anfaca ku sheegaa. Gurigaan hagaaji, nadiif ka dhig, guriga dhan tirtir, weelasha dhaq, dharka dhaq, dharka si fiican uma jooji. Ani dhar waxaa jeclaa ayagoo qalalan la waro. Biinanka waa kuwana qaar gudaha ku dhex jiraan, warwar. Anna waa baxaaya, waa soo laabanaya, magaalada aadaya, ma fahanti?
Magaalada maxaad ku damay maanta?
Magaalada waxaa kasoo gadan rabaa, iska daaya, lacagaa meel geen rabaa deen lagu haayo.
Deynta ma iska daysid hooyo, deynta ma fiicna.
Maxaa kaa gala deemahaygaa qaadanaya haddana?
Deynta maya, kuma fiicno hooyo, hadday beritaada noqoto deyn lagugu leeyahay ma qurux badnaa.
War adi maxaa kaa gala deemaha qaadanayana? Ma madaxa kaa saaran yahay? Soo ninka ma furin dartaa ma u kala tagin. Deen haddaa qaataa sheegay, wax walba haddaa sameey, haddaa shaqeeya, haddaa magaalada aada, ana ay khuseysaa. Adiga shaqeyso.
Ord.
Qof walba shaqadiisa inuu ka adkaado waa fiicantay. Taada ku adkow, ani tayda anaa ka adkaanayo.
Ord, anaa dhaqaya waayahay.
Si fiican u dhaqaya. Ani wax mare lagageliyo, biyo lagageliyo ma baahni. Kursigan dheerna ka deg, foorarsi ku dhaq, foorarso dhaq.
Haya, ord waaya.
Si fiican nadiif nadiif aa u baahan.
Bismillah raxmaan, wallahi waan ka yaabay inanta yaran kaar inay ku dhacdo kama cabsanayso miya dharka, laakiin anaba ii fiican tahay, waan iska dhaqaniye oo waxay iigu fiican tahay waaba caajiskii waxaas iga biye, laakiin waan ka yaabay gabadheeda goortay jeclaani ay waalid ii noqon. Soogal, soogal, uu furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurigiisa adii soo maaha?
Haa walaalo, gurigiisa adii soo gal.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Xaaladiina ka warama.
Maasha Allah, waa la wacan.
Haye.
Alxamdulilah, la fiican yahay walaal.
Waan gartay.
Sacdiyaad u baahnay miya?
Sacdiya u baahnaa.
Maasha Allah, way baxda, hadda ma joogto, yaa tahay?
Way baxday miya?
Haa.
Haa. Waxaana soo daalaba. Waxaan ahay wiilka hooyadiis.
Ya?
Sacdiyo.
Hee.
Wiilkay kala tageen hooyadiis.
Jamaa hooyadii baa tahay?
Haa.
Maasha Allah, see tahay walaal? Ma fiican tahay?
Iyo waran. Waan fiicanahay, Xaaladda.
Xaaladda? Ana hooyadeed baanahay, Sacdiyo hooyadeed baanahay, haa.
Miya? Maasha Allah.
Sida kalead fiican tahay?
Waxaan dhahay marti cusub waaye Isdhahay.
Haa. Maya, Sacdiyo hooyadeed baanahay. See tahay walaale?
Fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay?
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah walaa, wala fiican. Anu de adigu kulama kulmina, laakiin wiil fiican baad dhasho baari ah.
Haa.
Oo intuu baari ilmo baari yahay.
Jamaa ii sheego, wuxuu yidhi Sacdiyo hooyadeed baa imaaday.
Haa.
Ii waran xaaladaada.
Alxamdulilah walaale, wala fiican yahay.
Waan gartay.
Maasha Allah, ilaahan baa naga fiican. Inkastoo walow reerka aanan jeclayn inay kala burburaan, ay maanta kala burbureen.
Maxaad u kala dhexgeli weysay?
Walaale, horta waan kala dhex galay.
Haye.
Jamaana walaalo wuu iga diiday si kastaan ula hadlo, maybu soo istaagay.
Haye.
Goor u dalaaqada ridiyo waxaa ma ogi.
Haye.
Guri aan ka doono ama meel aan ugu tagana ma haayo.
Sax.
Markuu yimaado ila yar hadlana, uu yidhahdo hooy adaan kusoo eegayna, ee laba jeer la hadlana, dee xaaskiisa markay dhex timaado waxaan salaa balaa isla yar hadlaan inay heshiiyaan baa laga yaabaa.
Sax.
Ka yar dhex bax, waxna way heshiin laayihiin. Marka walaala hadaad timid horta waa alxamdulilah.
Maxaa keena Caqabada keenta maxay tahay?
Wala horta hadaad timid waa alxamdulilah.
Haye.
Howdhe, horta wiil baariyaad dhashay, wiil fiican baad dhashay.
Waan gartay.
Walaale, gabadhayda aniga reerkii dhalay ayaa horta korsaday, anuma korsan.
Sax.
Reerka dhalana waa sun. Odayga aabaheed ahaa iyo islaanta gaabnada khadraloodna eedadeedu ahayd ayaa gabadha igu diray. Gabadhaydii maba arki kartaba.
Maxaa qaldan?
Maba ay arki kartaba. Waxaa loogu sheekeeyey hooyadaa way ku tuurtay, dankaa male, naaska xitaa inay kusiiso way kuu diiday, ana cidlay kugu tuurtay, waraabaa ku cuni gaadha, anagaa kaa soo qaado.
Iyo anigana se iga qaateen iyo sidan dhib horta soo kala marna, Ilaahay baa xaaladda og. Anoo ilmaha iga jecel oo rabo oo sito oo qeydkii ku sito saa u xambaarsan ayaa la iga furta habeen madow.
Haye, maxaa ugu sheegi weyse oga dhaadhicin weyse?
Oo ii soo gaar. Walaalay, gabadha inay sixrantahiin kala ma garno. Si kasta waan dhahay, reerku hadalkay ku shubeen bay aaminsan tahay. Sax gartama?
Sax.
Reerku waxay ku shubeen bay aaminsan tahay. Heer xitaa la iisoo gaaray ama waraaqadaada ama ilmaha oon idhi ilmaha oo Iyada ilmaha intaan idhi oon waraaqad maba rabo idhi, gumaysi ku noolaa baa jirta iyada darteed.
Wixii fudud.
Markii dambe xanibin waayey baa iskaga tagay oo ilmaha la iga reebtay.
Waan gartay. Sax.
Hase ahaatee walaal, iyadu waa ilmo, reerkii baa wax kad adu ku buufiye, wax ka uga sheekeeyey.
Sax.
Laakiin walaale macaane, reerka dhal horta reer xun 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 oo sunuhay. Markaan soo xasuusto waayaha aan soo maray ama dhibkaan soo maray, markaan soo xasuusto qalbiga ay xanuuna. Sax gartama? Gabadhiina waa tano, kama dhaadhicin karo. Meel kasta si kasta gabadhii u tagay, u sheegay, gabadheedii ma arki karto laygu diray. Gabadha maa la sixiray? May xanuunsanaysaa?
Haye.
Imaba arki kartaba intaa aan joogo, diiqad bay iyay la tahay iyada.
Sax.
Hadal walaal ayaan kugu daalinine, gabadhii wiilkii way ugu adkeysan waayey sida xun ay la dhaqmayso.
Wuu fududaaday, haye.
Sida xun ay la dhaqmayso ugu adkeysan waaye, ula hadlo, ula hadlo, malaha waa la ismaqli waaye. De waa la ciyaar yararo isguursadee goor ay dalaaqadii dhacday oo mooji.
Sax.
Ana hadda meelaan u raaco iyo meelaan ka doondoono maba garanayn. Ilaahay baaba ku keenay.
Sax.
Qof weyn oon kala hadlay xitaa ma garanayn. Ilaahay baa walaal ku keenay. Bal wiilkaaga intaad la hadli karta la hadlo.
Maya, waan la hadlay oo dee gabadhii waxaan yidhi hata gabadhii baan soo wareysanayo, xaaladeedii iyo ciddii baan soo ogaanayaan ku yidhi.
Maasha Allah.
Asaga wax walba waa ii sheegay.
Haye.
Wax walbana waan la socdaa.
Haye.
Halkaas iyo carigaas iyo waxaan oga imaadabo waa asaga dartiis.
Safar waad ku maqlan?
Haa, safar baa jiray.
Sax.
Waxaan safarka ugu imaadana waa asaga dartiis.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Waxaan idhi haddee waxaa la yiri meydkaas lasii wadaa arkina wixii ka dambeeya fiiri.
Sax.
Ma garatay?
Been ma.
Marka asagii wax walba waa ii sheegay oo hadee wax cunug la dhalo waa un lama horkaco.
Haye.
Waxaan idhi ciddii iyo xaaladii iyo gabadhina soo bal soo wareyso.
Sax.
Saasaa maanta in kugu soo baxay.
Si fiican.
Shalon baa safar ka soo galay, isbuucan baa joogaa, waana noqonayaa.
Hadduu Ilaahay dhaaf.
Ma garatay?
Walaale macaana, horta waaba fiicanta haddaad mar timiday oo Ilaahay nabad ku keenay oo caafimaad kugu keenay.
Sax. Sax.
Reerka dhexgal, gabadha way imani, hoostan yar ba wax ka doonatay.
Sax.
Reerka dhexgal.
Saas waaye dhe walaalo.
Aad iyo aad, haa. Waa timidee. Saadi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy, see tahay?
See tahay?
Xaaladka?
Fiican tahay.
Maasha Allah. Goormaa imaatay?
Hadda dhawaa imaaday.
Haye.
Ii wara.
Haa, wataa gabadhii lasii sheekaysa, lasii sheekaysa.
Haye habaayo, haye. Bismillah.
Haye.
Ii waran.
Khayr waa.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caafimaadka?
Waa dhagdhag.
Haye.
Xaaladda waa alxamdulilah.
Waan gartay.
Haye.
Guriga maxaa loo dudumiyey?
Hooyo, guriga jamaa dumiyey.
Haye.
Wuxuuna u dumiyey islaan u aqaanin hooyaday dhabta inay tahay iyo inay ahayn buu darteed horta u dumiyey gurigeena. Dadka isjeclaa oo iswanaajinaya shalay. Maamadan aa ujeeda meesha fadhiida duqdan darteeda waxaas dhan ku imaaday.
Soo hooyadaa ku dhashay maaha?
Hooyaday dhashay waa, laakiin afka iga dhashay. Magac ahaan bes, magac guud ahaan bese iga dhashay. Wax kale ay igu sheegato ma jirto. Adduunkan anay igu nacabtahay, gurigeenana ayadaa dumise. Waxay rabtay gurigan inuu dumo.
Soo adiga maxaa la dhahaa? Hadday ku dhashay Maya, i dhegeyso, hadday ku dhashay qof aana ku dhalina asagoo wadada joogo laga soo qaadaa waalidnimo, loo asxaanfalaa, loo sabraa, loo waxeeyaa.
Jamaan ayadaa wax u sheeg sheeg. Hooy, adiga wiilkaada wax ma ogdiin, ma ogta sheekada dhexaa kasoo galowsin. Adina hadda suu kuusoo sheegay sheekada dhexaa kasoo galowsaa, laakiin aniga duqdan ayadana way neceb tahay, anna waa necbahay. Adduunka wax la uumay ayadaa ugu necbay. Qof i jeclaysiin kara Ilaah abuurtana ma jirto.
Soo caasinimo maa waxaas, Sacdiyo?
Caasinimo maahan. Qofka bili-aadam qof uu nici karaa, waayo waxaa u nici karaa waxa xumaana igu soo samaysay darteeda u nacay.
Xumaantay kugu sameynaysa maxay tahay?
Cunugaada yariiska jamaa markuu yaraa haddaa naas u diidi laheed, aa ka tagi laheed, cidlo uga tagi laheed asoo meeshaas jiifo, maxaa hooyo fiican
Baahi iyo dan hadday igu qasabto waan ka tegi, waalid baa Haa.
Tegay maaho. Baahi dan hadday kugu qasab.
Sababtoo tahay qof halkaas jiifo oo maanta waayeel eh ma ka tilaabsan lahayd mise soo wadi lahayd isxaanimo soo wadi lahayd?
Waa soo wadi lahaa hadduu asxaan leeyahay. Waa hadduu asxaan leeyahay, hadduu lahayn ma soo wadeen. Adiga hadda wiilkaada istareexaa kusoo korsato, waa soo korsato, hooyo jecelkeedaa tustay. Ani hooyo jecelkeeda weligay ma arkin.
Ma fahantay?
Hooyo jeceylkeeda haddaa arkin, anigaaba intaan la eg oo kula hadlaayo, hooyaday ayadoo yar bay dhimatay. Anoo yar bay dhimatay, ma fahantay?
Way dhimatay, ani hooyaday Way nooleed.
Ha noolaato. Aniga abtiyaala kusoo dhex koray, adeeyaala kusoo dhex koray, awoyaala kusoo dhex koray. Maantana adduunka hooyaday anoona arkin ugu jeclahay.
Waxaa u jeceshaa ku sheegay, adi hooyadaa way dhimatay, Ilaahay oobsaday. Ani hooyaday way nooleed, halaasoo sanad way nooleed, ninay gursatay, ilmo kale iska dhadhalaysa, anina meesha anaa ugu rafaadaye.
Sacdiyooy, waxaan looma baahno. Hooyadaa inaa isxanfashidaa la rabaa, qof weynaa tahay.
Hooyo ma La'aantaa dhaanto.
Maxaa la dhahaa?
Hooyo waay ha dhihin. Hooyooyinka horta magacaa sharaftaa uga dhicin.
Haddiiba hooyada u asxaanfali weysay, cidda u asxaanfalaysid.
Macaan, ii warran, tahay xaaladda?
Fiican hooy, soo fadhiiso.
Intaa imaataba.
Soo fadhiiso, hay, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Hey, macaan, maxaa gurigan ku keenay? Gurigan guri caasi caasiyaa kasoo shiiraya, maxaa ku keenay gurigan?
Soo fadhiiso hooy macaan.
Qof caasiya meelahan fadhiyo, meelahan fadhiya.
Ani caasi ma ihi.
Hey macaan.
Caasi way tahay.
Ma aragto sooma ada hataa.
Sababtoo tahay inta waxaa u imaaday wanaag iyo inaan reerka dhaqo oo reerka dhiso.
Meesha aragtaa ka timid.
Ma fahante? Aniga isbuuc baa joogaa.
Soo lugaysa ma ahayn.
Dhibteeda ma fahmi.
Meesha aragta inaa ka imaata ma ahayn.
Aniga Isbuucaa joogaa.
Nin iska joogta ahayd.
Waxaan isbuucaas u imaadayna waxay tahay dartaa inuu gurigaaga kaa dudumin, inaad reerkaaga ku noqotid.
Hooyada waa jeceshahay.
Laakiini meeshaan guri la dhaqaayo ma yaalo, caas waalideena joogo.
Hooyo, maxaa saas uga hadlaysaa?
Waxaan uga hadlaayaan kuu sheegi.
Horta rafaadka ani haysto.
Waxaan ugu hadlaayaan kuu sheegi. Dhegeyso.
Ilmaha noo dhali doontana.
Gabar, i dhegeyso.
Ilmaha noo dhali
Waxaan ku uga hadlaayo waxay tahay naag hooyadeed u asxaanfali weysa, aniga ma asxaanfalayso.
Waka.
Aniga hooyadaa oo kale ahay, ma fahanti?
Macaan.
Ninkaanaa dhalay.
Macaan.
Ninkaan 20-ka sano Xumaan tii ku dhashan xumaan kugumay sameynin.
Xumaan igu sameyn, xumaan kuma qabin. Waa igu samaysay, adi maa
Ma fahante?
Wax ay ku suubiso ma laha.
Meelaad berrina dee cunuguu dhala, anigu waa ficlinaya.
Waka mise anigu igu afcelin.
A marka Ilaahay kaa waday ama had iskale.
Caasi hooyo, hooyo.
Ma fahante?
Hooyo, adina jamaaca camal aa u hadlaysaa, maxaa?
Waan u hadlayaa oo waxaa aniga fiirinayaa oon xeerinayaa dhaqankii hore. Gabar hadal soo celisa lama arki jirin. Gabar maxaa la dhahaa waalidkay kusoo hadalisa si walba u xuma. War anaga intana la qaraacan laga tilaabsan jiraan dhihi jirna hooyo macaane aan lagu riixi jirnay.
Ani lima qaraacin, nasiibkaas maba laha, maba laheen ba oo lagu qaraacay.
Ma fahante? Gabar i dhegeyso, gabar waa inay ninkeeda ka dambeysaa, hooyadeed ka dambeysaa, waalidkeed ka dambeysaa.
Ninkaygu waa ka dambeeya asiga aa duqdan uu aqaanin raacay ma ahane.
Duqdaa weli ku haysaa.
Maxaa waayan waay?
Hooyo inay dhahda lagama yaabaan ku dhahay.
Ma dhahay.
Dee berina anigana way igu caasinaysaayo.
Duqdaa lagu leeyahay.
Madaxayba iga istaagiye. Marka maandhow, tan gabar kuuma noqoto.
Waa runta.
Wax kheyr qab Ilaaha ku siiyo.
Haye.
Ilmo wanaagsanna Ilaaha ku siiyo.
Baryahan ma
Ayadana soo maaha.
Hooyo, adina waxaa
Ayada iyo hooyadeed.
Gabdhihii raama isku dishooya, adigana maxaa tahay sidana?
Afrika waa lagu madoobaadaa, iga dhaafe.
Waa marsata miyaa wixii?
Ha igu waxaynin, aan qariya balsuuka idhegeyso.
Haye.
Fiiri hooyo, waxaan kuu sheegay ani inaa wax xalinaysa, xalis inaa u imaado.
Xallisaa u imaada, laakiin wanaag meesha ma ka arko hooyo.
Hadda guriga dumaa sii duminoosaabo, mise hooyooyinka o dhan aaba saas eebo.
Maaragta way bilowday.
Ayadaa isla fiicanba.
Maxaa iskuula ficnaan waay jamaa? Ani dhibta dareemo, idinkama ila dareemo sin ma ogida.
Dhibka dareemayso maxay? Dhibka dareem.
Anaa og waxa dareemo.
Dhibka dareemayso maxay?
Haddii hooyo la-aan lagu soo korin lahaa, adi xataa saasaa
Waana waa wariyaa Ilaahay yaqaan.
Anoo yaraa ka tegay, anoo yaraa ka tegay.
Hooyada u sheeg.
Afrika ku kore asagoo yar oo gurguranaya Afrika uga tegay, ma fahante? Intaan 20-kan sano walaashii ay korinaysa, ani walaashii gabartiis macaan, ma fahante?
Maantana cidaan ka jeclaa ma jirto.
Maantana ma aragtay cid maxaa la dhahaa u asxaanfali weysay ninkeeda, hooyadeed uma asxaanfalayso.
Ninkeyga ani waa Waa
Asxaan qadarinta uga baahanta maxay tahay? Hooyadaaba qadarin iyo xushmad kaaga baahan oo lugaha inaa u riixdid oo u asxaanfashida lagaa rabaa.
Riixa hooyaday runta maba ahaan be.
Oo kaasaa weli waa
Warniyo, warniyo, islaanta islaan kuuma noqoto, aniga indhaha ii kala gedinaysaa saacan.
Maya hooyo, ani indhaha ku kala gedinayo, laakiin ani xanuunkaas haddaa isoo xasuusiin qof walbaa ku xanaaqaa.
gaarin.
Hooy macaanay, dhegeyso, ha isdaalinin. Qumanaheeda qoorta ugu jiro qoftan horaanaan ku daalay ani, ma fahanti? Ma isbedelayso, waa calaacashaas.
I dhegeyso, anigu gabadhan kuguma ogi.
Maya, waa isbedelaa, waa u sheegay wiilka asigaa.
Maxaa isku bedele? Maxaa isku bedele? Hooyada ama lugaa u dhaqay u riixi.
Sax.
Jamaan cirka intuu jiro kuu jiro kuu jirtaa.
Bas Hooyo, soo bax, soo bax.
Salaam, nabad.
Iska daa,
Nabad, nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka albaabka gowda maxaa ka sima iyagaa bax. Hooyo, may tageen? Allah, waxaa albaabka sii xiray mayagiiba?
Waaba isla sii fiican tahay.
Maxaa dhacay hooyo?
Adi horta masiibada ay igu daba socotid ii sheeg aniga.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Markaa Yaraamaa lisoo habaar, waa yaabanahay. Aabahayna weligiis muu habaan, eedadayna weligeed ma i habaan. Habaarka intee ka keena ay daba socotid?
Hooyadaabaad ka ducaysana, habaarka kale cidda kale kaaga dhici maxay tahay?
Hooyaday waayo habaarka waxay igu wada ba ayada waayo qofkii daba socda masiibada.
Hooyo, waalid caasnimada iska daa gabadhayda, waalid caasnimada iska daa. Gurigaaga ha kuu dhaqmo oo reerkaaga ha kuu dhaqmo oo hooyadaha kugu faraxsanaato oo ilma dhashaan arke. Waalid caasnimada iska daa oo aniga waxaan kuleeyahay ifahan hooyo.
War qof walba waalid caasi muxuu ii dhahaa? Adiga caasi ma noqotid miya? Adigaaba ani caasi igu eeday.
Weliga ma noqon Weliga nolosheeda ma noqon hooyaday.
Se
Hooyaday maalintan ka imanayay.
War ani hooyada warkeeda iga daa.
Hooyaday cagaha xinaa usoo mariyaan keenay.
Ani adaaba faa'iido yahay macal hooyada wax ma iga galaan.
Ani hooyadan waalid caasi kumayna, gabadhan maxay caasi igu noqon?
Caasi waxaa kugu noqdaa ku sheegaya, adaa keensatay waxaas dhan, dhibtaas dhan.
Ma keen, waa dhibta aabbaha keena, laakiinse dhibka aabbaha keena.
Bax meeqa jeer aa ku leeyahay?
Dhibku aabbaha keena weeyaan. Iminka maxaad ku xaliseen? Aabahaasaad u jeceshata hal maalin ay jeclaan lahayd hooyo.
Ma kuu jeclaan.
Cirka roob baa i
Aabe uu iga keensaday inaa jeclaado, adiga maxaa iga keensatay?
Maxaan kuu sameeyaan kaa keensaday?
Waxba ii sameynayni samaysa dhan.
Cagaha ma kuu duugduugaa?
Waxba ii duugin cagaha.
Hee, maxaad rabtaa hooyo?
Cagaha ma kuu duugaya. Qof walba anuu leeyahay caasi, caasi, caasi. Adiga waa caasiyada.
Hooyo macaan, Hooyadaa baan ahay.
Adaaba ii nacda markaa yaraaye.
Hooyadaa baan ahay, af wanaagsan igula hadal.
Ma kuula hadlaa hooyaday, maba tihide. Habar waayeelaa tahay, qumayaa tahay, meel lagaa soo habaaray ma ogi, waxaa ii daba socotay ma ogi. Gurigayga iga bax.
Bismillah, shaydaanka iska naar hooyo.
Shaydaan aa iska naaraayo ma jirto. Shaydaan adi een ihaayo maba jirto. Ani meeqa jeer aa kuu sheegay?
Sacdiya, sidana si maaha. Sacdiya, goormaad wax dareemaysaa? Goormo qalbigaaga jilcaya? Goormaad hooyanimo dareemaysaa?
Qalbigayga ma jilci rabo, ma jilci rabo qofku qalbigayga
Dumar baa tahay, gabar baa tahay, berri inaad ilmo dhashaa la rajaynaya. Maxaad markaa la dabci lahayd?
Taas wax kaama galan. Ilmaha dhala ani haddaa tuura caasi ay igu noqdaan. Iga bax gurigayga.
Iga baxa?
Haa.
Meel uma socdi, meel uma socdi, maba garanaya meelaan tegey.
Maxaa iga galay?
Ilaa inta adig hooyanimo kaa samaysanay meelna uma socdi.
Maya, maya, adaa dhibtaas dhan keensatay.
Meelna uma socdi, meelna uma socdi.
Iga bax gurigayga.
Meelna uma
Ninkayga sooma iga furin, gurigayga cidlo uma aho dartaa.
Ninkaaga hadaad hooyadaa xinaa u marin lahayd, u duugduugi lahayd.
Maxaa u marnaa?
Wuu ku
Hooyaday macaan ani qadro waaye, qadro waaye hooyaday.
Anaa Qadra waa idada, anaa ku dhalay.
Ayada ay korsataa.
Qadra waa idada.
Wax walba ilmo loo sameeya
Naag ku korsata maxaad ka sheegay? Hooyadaa baad dad la simaysaa miyaa? Naag ba kalaad la simaysaa hooyadaa?
Naag eedadeeda.
Iyo odayga cajuuskii ku dhalay aabbaha ah.
Adaa aabey ka cajuusan, adaa cajuuse oo qumayo ah. Iga bax.
Allah alla, maxay kugu samaysa hooya? Xagee kuu tegeen? Waxaa maqli jiray Nairobi dadka la sirxay, maa lagu sirxay?
Adaa waa la sixira. Adaa haddii sixri rabtid gurigayga waxaa kusoo laabanaysa waa inay sixirtid ee iga bax duqiyahay ammaankiisii.
Shaydaanka iska naar, bal shaydaanka iska naar. Saaka dharkeeda ii dhibtan oon kuu dhaqa, wixii oo dhan oon kuu nadiifiy, kushiinka kuu nadiifiy, dharkan kuu dhaqa. Bal hooyo sidaa wax kugu qabanaysaa hala arko.
Haye, 200 oo shilin maa ku siiyaa?
Carsheed.
Shaqaale maa tahay?
Ama shaqaalan kula
Maxaa igu calacalowsaa marka dharkaa dhaqda ii sheegaysaa? Waa meelaa seexid Sidaa ku siiye, cunta aa ku siiye, waa u qalantaa inaad dharka dhaqdo guriga hagaajisa.
Hee, inaan hooyanimadaada dareensiyo wax kugu qabto.
Iga bax, istaag.
Halkee?
Istaag.
Naa meelna uma socdo, shaydaanka iska naar. Sacdiya, shaydaanka iska naar, meelna uma socdo. Ma Sacdiya, maxaa ku haya?
Wax ma iga galaane.
Naa bal hooyadaa Naa waa hooyadaa, shaydaanka iska naar.
Iga bax, iga bax, iga bax.
Sacdiya.
Hooyo ma aqaan ani.
Sacdiya, alaala, waan dhintay, waan dhintay, waan dhintay, la weydiishay naagtuye.
Banaankayga aad ammaankiisii khudaa nafteeba iyo keentaba anaa fikirkayga la yaabana.